Number one. Waxaan rabaa inaan number two kuu sheego. Wiilka gabooyaha ah iyo gabadha gabooyaha ah, raalli ahaada, waa magaca laydinkugu yeero, maaha xumayn, ma xumaynayo, waa magaca idinka laydinkugu yeero. I respect for that. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka kuwaas maxay ku caan yihiin? War ma og tahay gabadhay, ma og tahay wiilow, ma og tahay wiilka gabooyaha ah in loo takooray wax samays, farsayama yaqaanimo, aqoon-yahanimo, waxa ay Soomaali isticmaasho Yurub iyo Maraykan ka soo iibsato oo dhan inuu isagu samayn karo, inuu create garayn karo, inuu caqli ku filan leeyahay, inuu aqoon ku filan leeyahay, in isagoo university tegin, iskuulna aan dhigan, uu mindina samayn karo, digsina samayn karo, kabna samayn karo, tinna jari karo, wax walbana inuu qaban karo oo dalku u baahan yahay? Taa ma ogtahay? Dunidan yaa ugu taajirsan? China. Maxay sameeyaan? Kabaha, saxamada, weelasha, mindiyaha, birahay tumaan. You go to China and buy stuff. Kan Soomaaliga ah fiiriya, kan Soomaaliga ah ee Soomaaliya jooga, ee Hargeysa jooga, ee Gaalkacyo jooga, ee Xamar jooga, Baydhabo jooga, ee birta sameeya, waxaa la yidhi waa midgaan, lama guursan karo, lalama dhaqmi karo, waxba lalama cuni karo, waxba laguma darsan karo. Waay sababta mataqaanaa? Waar sababta dee ma taqaanaa? Waa aqoontiisa. Maanta isagoo halkaa iska fadhiya oo aan hal rambaryin buu bir soo qaadanayaa, waa tumayaa, dhac, lacag ka soo saaraya. Ninka jileeca ma samayn karo. Ninka hadda laandheeraha isku sheegayaa ee reerkuu doonaba ha ahaadee ma samayn karo. Ninkaani waa samayn karaa, gabdhahoo dhan buu qaadanaya. Waa aqoon-yahan buuxa, full educated waay oo wax soo saar leh. Laakiin kani wuxuu yaqaanaa cay cay cay, caw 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 iyo oh oh oh, sida geela loo raaco, ariga loo raaco buu yaqaanaa bas, aqoon kale ma laha. Waa jaahilka laguu sheegayo. But this one gabooyaha ah jaahil maaha, qof caqligiisa, maskaxdiisa iyo intelligentigiisu ay shaqaynayaan waa. Taas waa loo yeesay. Ee ninka Soomaaliga ah ee reer hebel ah iyo ninka reer hebel ah, they are same Ilaahay xaggiisa iyo bini'aadamnimada xaggeedaba way ku sameeyeen. Laakiin the talentiga isaga loo yasay oo loo reebay oo dhulka loo geliyey yaa ka qurux badan? Nimanka laandheerayaasha sheeganaya iyo wiilasha gabooye iyo gabdhaha gabooye, keebaa qurux badan? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyaa qurux badan. Gabooyaha qurux badan, ma dhibaanka qurux badan? Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadaan idiin sheegaa, ma dhibaankaa qurux badan? Gabdhaha Soomaaliyeed oo kale waa ka qurux badan yihiin. Gabooyaha qurux badan, 100% bay ka qurux badan yihiin. Okay, haddii la yidhaahdo nimankan la fasaxo oo la sii daayo, gabar diidaysa oo Soomaaliya ma jirto, iyolaan iyagaaba dalka iyo dadka ugu qurux badan, uguna caqli badan, uguna wax soo saar badan. Kan maxaa u yaalla marka? Yasaya hadda he's gonna be out zero. Wuxuu guursaduu waayayaa, gabdhahoodaa laysku dilayaa. Markaasay ku dhahayan war guursad maysid gabadhayada. Aad iyo aad, aad iyo aad runta laysu sheegayaa, mogtahay? Soomaalida waxaan leeyahay, war intaad isyasaysaan baad Donald Trumpna idin yasayaa. Xaafad yar baad soo xidhatay, laba buurood dhexdoodaad ku nooshahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faray ma fartoontid. Qabiilkaasaad aaminsan tahay, dadkaad laysaa, ka kula dhashaad dishaa, ka shishaad dishaa, shisheeyahaad dishaa, cid walbaad dishaa, wax allaale iyo waxaa tahay you don't know. Dowlad ma lihid, akhlaaq ma lihid, dunida waa ka hartay, wax allaale iyo waxaa tahayna ma laha, zero baa tahay. Maan runta isu sheegna markaa, we are nothing. Qofkii ila doodi karaa ha soo qabsado. Soo dhawaada barnaamijka, inoo share gareeya, shaashadana garaaca. Ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Meeshaan adeer ben iyo bararaq looma baahna. Ben iyo bararaq baad barateen. Ben iyo bararaq ayaad barateen Soomaaliya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, soo dhawow. Sheer gareeya barnaamijka, sheer gareeya shaashada garaaca, kaalaya halkan soo fadhiista, hala sheer gareeya. Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Ku soco, mala socotay
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
barnaamijka? Mala socotay?
Lama soconaya. Muxuu daaranaa barnaamijku?
Okay, sideed u aragtaa hadalka Trump ka soo baxay ee ah Soomaaliya dowladna ma laha, waxna ma laha, waa dal iyo dad dhintay oo baktiyey markuu leeyahay, sideed u aragtaa?
Trump waa kee?
Madaxweynaha Maraykanka dunida xukuma.
Aan kuu sheego dacarow. Waa maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Dacar nabad iyo nolol. Waxaan leeyahay saaxiib, waxaa ka sheekeynaysid waa oday 90 jir oo khayboobay oo isku dhex yaacay oo waalan. Soomaaliyana maciisaa jooga mid waalan. Marka dee yoomka aha qabanaya dacar iyo nabad iyo nolol baa soo socota, maxaa ka sheekeynaysaa niyo?
Walaalkay, in runta la isu sheego, xaqiiqada la isu sheegaa fiican. Aniga su-aal baan ku weydiiyey, Trump ma qaldan yahay mise waa ku saxan yahay, adigoo runta taabanaya oon faanka Soomaalida iyo bakda Soomaalida?
Saacadda haddeera waa ku saxan yahay, saacadda haddeera waa ku saxan yahay, laakiin dee Soomaaliya meeshaa fadhiyi mayso, waa ka wareegi. Soo qabso.
Buuq baa kaa daba yeeranaya.
Yaa.
Buuq baa kaa daba yeeranaya walaalkay.
Doctor walaal, waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa dhaqaaday SSC, soo dhawow.
Odaadkaa kale soo qabo.
Daacada caafimaadkaada.
Waa fiican walaalkay SSC, soo dhawow. See u aragtaa hadalka Trump ee ah Soomaaliya dowladda ma laha, waxay leedahayna male, waa zero, see u aragtaa? Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo berri u socda Maraykanka.
War odaygaas shaabshuutar awal la dhegta kaga dhufan, haddana mid kale u wadnaay, muxuu rabaa asagu? Mid ashiishka ku baruur doonaya.
Maya, dowlad Soomaaliya ma dowlad bay leedahay maanta?
Soomaaliya hadda dowladeedu waa dhismaysaa, waana socotaa, horena socolaya Soomaaliya. Haddii wadanka baasaboorka ajaanib aan lagu soo gelayn, baasaboorka Soomaaliyeed lagu soo gelayo Soomaaliya, dowladda oo arkaa markaa.
Baasboorka Soomaaliga aniga haddaan hadda u baahdo inaan waddankan aan jooga inaan ka tago, kagama bixi karee, maxaa hala?
Taas horta taas waa sharci u yaala wadan walba markaa ka baxsid baasaboor shisheeyaha kaga baxsa.
Maya, aniga hadda baasboor South Africana haystaa.
Aye.
Soomaaliya kuma tegi karo, waa inaan fiisa dhiibaa.
Kuma waa Soomaaliya fiisa soo waa Soomaaliya fiisa soo dhiibata, waa saxanta.
Waa in la idhibaa. Maya, baasboorkii Soomaaliga ahaa soo qaadaa la yidhi. Baasboorka Soomaaliga ah haddaan qaato, waddankan kama bixi karo, ma ku taraafal garayn karo. UIU baa lay dhahaya, muxuu yahay waxan?
Marmay horta baasaboorkan dad baa loogu dar lahaa, dadkii taladina waa dantina waa laga gaadhay. Dee ninkan Xasana, anigu markaa runta ka hadlo, waa nin saaxiib danihiisa khaaska waqti weeye.
Yuu ugu dan lahaa marka?
Somaliland ugu dar lahaa inuu qarash yar ka soo xareysto oo xaggiisa xawaaladiisa kusoo dhacdo, aan ugu soo dhacdo intuu garbi.
Macnaha dantiisuba intaasay ahayd.
Dantiisa waa intaas ahayd. Haddana maamulka waqooyi bara dhuhu rabaa dantiisa intuu ka dhamaysto inuu ka dhaqaaqanayo, wax fahman mayo.
Okay, sidee u aragtaa hadalka Donald Trump ee marka uuna yidhi hadduuba madaxweynihii waanu subject u nahay oo uuna isticmaalayo, marba meel isticmaalayo, marba qof isticmaalayo, jeebkiisa uu buuxsanayo, in Donald Trump uuna yidhaahdo dowladba ma tihiin, wax akhlaaqlana ma tihiin, erboorkiinuna waa musqul, ra-iisul wasaarihiina baa dhex taagnaa, inuuna yidhaahdo marka sideed u aragtaa? Maxaadse ku diidaysaa inuu saxan yahay?
Horta waa saxaya, taa waa ku saxaya. Dowladda Trump wallahi ku khaldanayn runta marka la hadla dowlad.